Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 662 can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamada rasuulu llahi, wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati walxaji wa sawmi ramadaana. Muttafaqun calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 1-gii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu gebagabaynay oo dhammaynay Shacbaan iyo wixii ku shaqala ku tacalluqay axkaam ahayd iyo Rajab iyo waxaasoo dhan baanu soo dhammaynay. 2 bilood baanu ka soo hadalnay, bishii Rajab oo ashhur xurum ku jirtay iyo Shacbaan oo bishii sideedaada ayaanu ka soo hadalnay. Waxaanu maanta aanu bilaabaynaa insha allahu tabaaraka wa tacaala bishii sagaalaad oo Ramadaan ah ayaanu bilaabaynaa. Waxaan waqtigan u doorannay, waxaa fiican qofka asagoo cibaadada uu gelahaya axkaamteedii iyo wixii xukun ah ku shaqalaayo dhan garanhaya inuu markaa cibaadadii uu galo. Marka laakiin cibaadadood ku dhex jirto, Ramadaankii dhexdiisii ku jirta, haddii lagu sheego wixii Ramadaankii hadlaynaya ama wixii hagaajinayay, haddii cibaadadii baad ku dhex jirtaaba wixii ka hadlaabayba ka halawa. Marka intaada la gaadhin baa fiican wixii Ramadaanka hadlaynaya, wixii Ramadaanka bidicdiisa hagaajinaya, wixii ajirka kuu kordhinaya, waxaa ajirka kaa nusqaaminhaya, waxaa Ramadaanka kaa burinhaya, waxaana munaasab ka ahayn, waxaa munaasab ka ah, waxaasoo dhan qabla Ramadaan in laga hadlo ayaa fiican. Saasaan u doorannay ina marka Ramadaanka intuusa imaanin ka horba aanu ka hadalno, si dadku ay calaa bayina u noqdaan, qofkii si yaqaanayna ay u noqoto maaragtay muraajaca ay u noqoto. Xadiidkeennan maanta aanu qaadanayno waanu si mulakhasa ayaan axkaamta Ramadaanka oga hadli doonaa. Wax badan baan laga hadlay, kuma sii dheerdheeraanay, lakiin waxaan u aragnay inay muhiim tahay ayaanu ka soo qaadanaynaa. Maanta waxaanu ku bilownay fadliga uu leeyahay Ramadaan iyo qiimihiisa ayaanu ku bilownayoo fadligiisa waxaa ku filan annahu ruknun min arkaan alislaam alkhamsa, rukni oo arkaamta islaamka ee shanta ah rukni kamida inuu yahay ayaa fadligiisa ku filan. Xadiidkan waa xadiid meesha ugu sarreeyey darajada sixada ka jooga, oo maarata Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen, waa muttafaqu caleyhi weeye. Xadiidkan Cabdullahi bin Cumar ayaa soo saaray iyo maarata nabiga ka warinaya. Wuxuu yihi Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuululahi, wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: buniya, waa la dhisay, alislaamu, islaamkii waxaa lagu dhisay, calaa khamsin, shan arrimood ayuu ku dul dhisan yahay, oo haddii mid ka mida la waayo uu dhaawac soo gaadhayo ama islaamnimadkiiba uu baaba'ayo, ka baaba'ayso qofku. Tii koobaad, shahaadati an laa ilaaha ila allah, shahaadati qiritaan weeyaan, an laa ilaaha, anlaa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, alla mooyaan, wa anna Muxamadan, oo cibaadada Ilaahay iyo maaragtay waxdaaniyadiisa iyo wixiisoo dhan asaga u keli yeeshay, wa anna Muxamadan, Nabi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay inaad qirti. Intaa waa hal rukni weeye. Rukniga kale labaad waa iqaami salaati, salaada oogitaankeeda. Iqaamu salaat iyo maaragtay salaada tukashadeedu way kala duwanta. Iqaamadu waa salaada tukashadeedii iyo wax kastaoo salaada bilahaya iyo wax kastaoo maarata in lala yimaad iyo wax kastaoo salaada hadlaynaya. Marka iqaamu salaati, waqtiga salaada, arkaanta salaada, shuruudaheedii iyo wixii ku saabsanaayo itmaamkeedii, waxaasoo dhan iqaamu salaati bay soo gelaysaa. Rukniga kale saddexaad wa itaa'i zakaati, zakada guditaankeeda, oo qofku zakada bixiyo, zakaatulmaal, hadday tijaaro tahay iyo ganacsi hadday tahay, haddii dhul wax ka soo baxay yahay, haddii xoolo nool ay tahay, haddii markaa wax uu kaydsaday tahay, dhammaan xoolaha marka wixii zake laga bixin jiray oo zakada laga bixiyo wey. Ka afraadna walxaji weeye, xajka Ilaahay iyo beytkiisa loo qasto, qofkii ku waajibtay uu soo guto xajka. Ka shanaad ee u dambeeyana wa sawmi Ramadaan, Ramadaan soonkiisa Weeyaan maxalushaahidkeenna wa sawmi Ramadaana wey, Ramadaan soonkiisa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan kuma sii xeeldheeraanayna, waa xadiid macruufa oo la yaqaano, waa arbaciinka laga bilaabo midka ugu xadiidka ugu horeeya arbaciinka, axaadiidta ugu horeysa ayuu ku jira, ama xadiidka labaad meelahaas wey. Marka laba arrimood baan xadiidkan kaga hadlaynaa oo yar yar oo kooban baan dul istaagaynaa. Qaybta koobaad, xadiidkan tartiibta uu ku keenay, maaragtay uu ku yimid, tawxiidka ayaa la hormariyey, shahaadateynka waa mutalaazimaan weeyaano, maaragtay ma kala hadhaan, leanno hal mid keliya kuma filan. Haddaad maaragtay Alla waxdaaniyadiisa aad qirto, Nebi Maxamed aada qirin, waxba kuma tarayso. Nebi Maxamed haddaad risaaladiisa qirtooda, Ilaahay aa ictiraafsanay, waxba kuma tarayso. Marka waa mutalaazimaan weeye. Taas qodobka koobaad weeye. Marka qodobka labaadna wuxuu ka dhigay salaada ayuu ka dhigay rukniga labaad, rukniga saddexaadna zakaduu ka dhigay, rukniga afraadna xaj buu ka dhigay, soonku rukniga shanaad ka dhigay. Tartiibta noocaas ah waa min xaythu riwaaya wey. Xadiidka duruqda uu ku yimid dariiqada ugu xoog badan waa sidan hadda Bukhaariga uu ku keena wey. Imaam Muslim xajka ayuu lambar 5 geynayaa, soonka ayuu ka soo hormarinayaa. Marka xagga riwaayada iyo naqliska nabiga laga soo naqliyey, waxaa ugu xoog badan in xajka la hormariyo wey. Macnaheedu looma jeedo martaba ahaan wuu ka horeeya, ee xagga riwaayadii qaabka loo soo naqliyey xaj baa u horeeya. Shahaadatu an laa ilaha illa, ama shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaati wa itaa'i zakaati walxaji wa sawmi Ramadaan. Sidaasoo Cabdullahi bin Cumar, waana dariiqada ugu xoog badan wey, dariiqada aqwa dariiqa oo ugu xoog badan xadiidka ku yimid wey. Asagoo soonka la hormariyey way jirtaa, laakiin waa dariiqo laga xoog badan yahay wey. Marka tartiibtan qofka arkay yuusan la yaabin oo dhihin soonka maxaa loo dambeysiiyey. Xagga riwaayadda, xagga naqliska iyo riwaayadaha ayaa laga fiiriyey, midda dariiqada ugu xoog badan weeyaan inuu tartiibkan ku yimaado wey. Taa waa qodob wey. Imaam Muslim saa darteed Bukhaari isagu u doortay dariiqadaas, ama Imaam Muslim isagu dariiqada laga xoog badan yahay buu doortay oo tartiibta soomu Ramadaan hormarinaysa. Taa waa mid weeye. Qaybta kale ee maaragtay labaad, arkaanu islaamku ee culimmada kale ee soomka hormaraysa waxay fiiriyeen min xaythu xagga awoodda iyo xagga marka qaabkaasay fiiriyeen. Marka waxaa laga dhigay shahaadateynka ugu horeysa, salaada ku xigta oo lambar 2, zakada lambar 3, soonka ayaa lambar 4, xajkaa lambar 5. Qaabkaasay fuqahadu ayagu ictibaaro kale markay fiiriyeen xaggaasay hormariyeen. Taa waa mid weeye. Midda kale saddexaad, arkaanu islaamta shantan ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamku khasaa'il fara badan buu leeyahay. Limaadaa sidan loo yidhi? Islaam nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamka wuxuu ku shabahay dhismo guri, guri dhismihii buu ku shabahay, mabna iyo dhismo taagan. Dhismuhu markaa tiirar ayuu ku dul taagan yahay, oo tiirarka hadday hallaabaan uu burburhayo gurigu, ama tiirarka mid ka mid a hadduu hallaabo guriga manfacadiisiiba hallaabaysa. Marka islaamkiiba wuxuu ku shabahay tiirar, wuxuu ku shabahay guri buu ku shabahay. Idan guriguna tiirar buu ku taagan yahay. Marka islaamkii markii guri laga dhigay, tiirarkiisiina kuwan baa laga dhigay. Waa tawxiidka wey, waa ruknigii koobaad oo qofka islaamnimadka uu kusoo gelahayo wey. Rukniga labaad iyo tiirka labaad salaada oogitaankeeda wey. Rukniga saddexaad waa zakadii weeye. Rukniga afraad waa xajkii weeye. Rukniga shanaadna waa soomu Ramadaan weeye. Ama dhinaca kale hadaa tiri, rukniga afraad waa soom weeyaan, soomu Ramadaan, rukniga shanaadna waa xajka wey. Idan islaamkii baa waxaa laga dhigay guri camal, maaragtay arkaantiisiina iyo tiirarkiisina waxaa laga dhigay shantan baa laga dhigay. Idan mid kamid a haddii la waayo, islaamkii manfacadiisii iyo faa'iidadiisii o dhan way baaba'aysaa wey, eber bay noqonaysaa. Taana waa masale wey. Masalada kale afraad ee xadiidkan maaragtay laga qaadanayo culammadu ka soo saareen, arkaanu islaamka shanta ah afar bay u qaybiyaan. Shantan arkaanu islaamka afar nooc bay u qaybsamayaan. Maxay yihiin? Qaybta koobaad, ma huwa camalun lisaaniyun qalbiyun, shay camalkiisu uu carabka iyo qalbiga uu ku tacalluqo, oo shahaadateynka carabka oo lagaga dhawaaqo iyo qalbigoo laga qira wey. Ma huwa camalun Maaragtay, lisaaniyun nudqiyun ama lisaaniyun qalbiyun, wax carabka iyo qalbiga ku tacalluqa oo shahaadateynka in lagu dhawaaqo, carabka laga dhawaaqo, qalbigana laga qiro ayaa la rabaa. Kal qaybta labaad, maa huwa camalun badaniyun, iyo shay camal oo badani oo jirka in laga sameeyaa, waa salaada iyo waxa weeyaan soonka wey. Cibaada camaliyun badaniyun oo maarata camali oo badana jirka uu samaynayo, waa soonkii, waad afhaysanaysaa, cuntadii baad joojinaysaa, jimaaciyo galmadii baad deynaysaa, waxaasoo dhan waa camal badani wey. Salaadii baa idna lamida, waxa weye waa rukuuc, waa sujuud, maaragtay, iyo wixii lamidka, waa juluus, waa atixiyaat, wahaakada, waa qiyaam. Idan waa camal badani ah weye, jirka laga samaynayo, waa salaada iyo soonkaa nidhi. Qaybta saddexaad, maa huwa camalun maaliyun ah, camal maali oo maxdi ah, maaliyun maxdi, waa maal, waa cibaado camali oo maali ah oo badan iyo wax shaqo ku lahayn, wa huwa azakaat wey. Waa ruknigii saddexaad, waa zakada wey. Macana waa qaybtii maarata saddexaad wey, waa zaka wey, waa camal maali ah. Ayada lagaama rabo socod inaad samaysay, inaad meel u kacdi, inaad carabka dhawaaq, waxa lama rabo. Waxa weyan waa maalka ood wax kamida aad bixisi wey. Ma huwa camalun maaliyun baa liyaha, waa camal maali oo baxti ah. Qaybta afraad, ma huwa camalun badaniyun wa maaliyun macan, shay camal oo badani iyo cibaado camal oo badani ah iyo mid maali oo labaduba isku qaadanaysa, waa xajka wey. Xajka qayb ka mida waa camali oo badani ah oo samaynaysa waxa weya dawaafkii iyo sacyigii iyo maaragtay wuquufkii Carafa iyo waxaasoo dhan waa camal badani ah wey. Iyo mabiidka maaragtay Musdalife la baryahayey iyo dhagax tuurkii iyo waa camal badani ah. Iyo mid maali ana uu leeyahay, dee dhaqaalihii aad bixinaysay, safartii aad gelaysay, diyaaraddii aad goysanaysay, tigidhadaadii, wahaakada, cuntadii aad cunay, maaragtay sahayda aad qaadanaysay. Idan xajku wuxuu kulmistay waa cibaado maal iyo badan labaduba laga sameeyo. Zakaduna waa cibaado maal keli ah. Soonka iyo salaaduna waa cibaado badani oo jirka bese laga sameeyo. Shahaadateynkuna waa cibaado carabka iyo qalbiga laga sameeyo. Afartaas bayna u qaybiyaan culimmadu arkaanta islaamka. Idan maanta xadiidkaasaanu qaadanay ku saabsan arkaanu islaamka. Maxalushaahidkaan u keensanayna waxaa weeyaan soonka aanu rabno inaan ka hadalno waa ruknu min arkaan alislaam alkhamsa, arkaanta islaamka shanta ah rukni kamida weeyaan. Wa sawmi Ramadaana ayaa maaragtay uu nabigu caddeeyey. Arkaanta islaamka uu ku taagan yahay waxaa weeyaan tawxiidka, shahaadateynka iyo salaada oo la ogo iyo zakada iyo xajka iyo soonka Ramadaanka la soomo. Idan ikhwatii fillaahi, mar hadduu soonku Ramadaanka soonkiisa uu ku jiro arkaamta islaamka uu qodob kamida uu yahay, taa waxay kutusinaysaa ahamiyada uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo darajada uu joogo. Min huna ba marka waxaanu ka qaadanaynaa qofka muslimka in waajib ay ku tahay inuu ogaado, macrifo taama u yeesho soonkiisa, waxa kor u qaadahaya iyo waxa ka dhaawacahaya iyo waxa ajirkiisa ka nusqaamin iyo waxa ka burinhaya iyo waxaana munaasab u ahayn iyo waxa munaasab u ah, intuba inuu ogaado intuusan cibaadadii soonkii u gelin waajib bay ku tahay. Qof kasta oo qaan gaadho oo rag iyo dumar ah inuu ogaado waajib bay ku tahay. Marka intaana Ramadaankii la gaadhin arrintaa aan si fiican ooga baaraandegno. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tusanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 662 can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llahi, wa iqaami asalaati wa itaa'i azakaati walxaji wa sawmi ramadaana. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.